Anina markaan xanaaqoon dhahay iskee fur, diyaaruu dhahay, wuu ii furay. Okay, waaba ii jeceshahay, maxaa ii furtay? Maxaa ii heesa weysay? Xitaa haddaa careysan tahay oo ani adiga aan ila dagaashay oo meesha isku dagaalnay, oo xataa markaan isdagaalnay ifur aan ku dhahay, xitaa maxaa guriga uga tegi weyse? Xitaa maxaa furiinka u diidi weysay? Laakiin ani waxaan iloobeynin oo horteeda ka muuqdo oon weligay xataa iloobeynin, ifuraan ku dhaha, waa ifurtay. Maxaa markii ii furta? Waaba i jeceshahe, waaba calaacalowsaaye, yah, waaba calaacalowsaahe, waaba jeclahaa dhahoosaahe. Walaalo gacali, maxaa ii furtay? Ilaa weligayba ma arkin ba nin ifur inta la dhaha wax furaay, maba arkin. Ifuraanba ku dhehee, maxaa furiinku hore uga booday? Maxaa hore uga yeeshay? Maxaa hore uga yeeshay? Wixii dhacay dhaceen, hadda iska heshiiya. Maya, sax waa, wixii dhaca way dhaceen, laakiin qof saasba agtiisa aan uga fududahay oo furiinkaygaba saas agtiisa uga fudud yahay oo saas iisa xaggiisa uga yahay, ani waa ogaa ninkaas noloshaan isla soo marnay, waa ogahay siduu ii jeclaay ya, laakiin jaceylkiisa waa nusqaame. Faaraxna horaa loo sheegay, Faarax wuu isbedelaa, Faarax weji ma laha, mar walba wuu isbedelaa runta marka laga hadlo, because ninkaas nin furiin ku fudud muusan ahayn. Jaceyl weynaa naga dhexeeyay, farxad weynaa naga dhexeysay, furiin dhan muuna ku fududeen xaggiisa abadan, furiin kuma fududeen. Muxuu hadda ugu fududaada furiinka? Muxuu ugu fududaado oo ifur markaan dhaa uu ii furay? Ya, hadda ima jeclid walaal, jeceelka beenta ka daa, naga daa jeceelka beenta ah. Jecel meeshaas ma yaal marka runta laga hadlee. Ilaa ifura intaan ku dhahaa dalaaqadeeda bashi igu siis, albaabkaas ka degata. Haye, isla markaa albaab ka degatana social intaa soo fadhiisataa, waxaa dhahdaa "I'm single." Nolosha singlenimada waa happy, waa farxad. Soo adiga lahaa ma adigii hadda soo calaacalayo? Yeesha naga daayo ninkaas inaa intaan leefkeyga soo saaro inaan dacwo weyn ku furaha igu kalifinina. Inaa aamusanahaa roon, wallaahi inaa aamusanahaa roon. Maana halkaana intaa idiin soo saaro aan dacwada adduunka ku furi karaa, wallaahi. Khilaafka asaa iska lahay, qaladkan asagaa iska lahay. Maruu wax walba noloshayna uu baabi'iyey oo wax walba ku ciyaaray uu leeyahay halee cafiyo, halee cafiyo. Maxaa maskax ma laheeno? Farsamo beentaa maxaa ka wadaa? Heshiiya. Ina adeertay gabar qurux badan ayaa tahee, ee ha u joojinin nin ku furay, weligaa ha ku laabanin Maariya. Saas waa xabiibti, uma socdo anin ifura, beenkuuma sheegayo, uma socdo, meeshaasuu iga yaaha walaahi. Maxay dhahday? Ma baro, maxay dhahday? Ma baro, maxay dhahday? Ma baroobeyneysaa marka soo qac kaa yeersiiye? Qac wuu iga yeersiiyey because qofka social hadalkeena keena qac wuuba iga yeersiiyeba, taas beentaa ma ahaba. Abaay macaan, waan ku jeclahay. Maanka cadeey, maxaa ku qoran? Maanka cadde wiil waa miya? Gabara umaleeyaabo. Afur doon amay baraangi tahay? Maya, baraangi oo intaa maalin soconaya maxaa waa idinka? Bismillaah, baraangi waqti kooban waaye, ma intaanoo maalinuu soconaa baraangi? Teeda kale dhaarta ay dhaariseen ma ilowdeen? Macnaa been maan ku dhaaranaa? Adii warkiisa iska daa. Heshiis waaye. Wiilka soo celi, wuu kuu xiisee. Hadduu ii xiisa muxuu ii fura marka? Runtii laga hadlaa fiicane, muxuu ii furay? Muxuu ii furayaa meesha taalo? Waaba ii xiistee. Markii caradii iyo dagaalka meesha ka dhacday maxaa iskaga tegi weyse?
Maxaa iskaga tigi weysay? Maxaa ii furtay? Meesha wax saxaa yaal, mogta, hadal saxaa yaale. Ani garaan la taaganaa, maogtahay? Haddaa social dhahdiin xataa garaa idiin kala qaadaynaa adi iyo ninkaas. Ani diyaara u ahay taas, haddaa diyaar u tihiin ina gar noola kala qaado, diyaara u ah, oo isagana gartiisa la siiyo, anina garteeda la siiyo. Beemaan sheegaa, because wax walba markaa ku dheesha maa dhehay, wax walba haddaan saxaa waaba ku dheeshay. Waaba ku dheeshay. Horaa waxaa loo yiri hadal aan fiirsi loo dhihin iyo caano aan fiiqsi loo cabin feerey wax u dhimaan, soo lama dhihin? Ase way iga qaldantaa dadow. Allaha ku caafi, Allaha ku cafiyo. Ramadaanka hee kuma tigin, wuu ururkooda wuu calaacalay, calaacalayaa wiilka. Asee u taala hadduu calaacalo. Fursad na sii inaan hadalno, fursad na sii inaan hadalno. Maxaa ka wadaa heyfa? Fursad na sii inaan hadalno, kaas weli ma fahmin. Iska soo celi walaalay, nin cusub faa-iido ma lehne. Ninka cusubaa ii roon because nolol cusub aan qaadanaa ma aho, because ninkan markaa isku laabataan sida le ahaane. Maari baliis, cunugaas ha isku soo dhisin. Diyaar waa xayaati. Ninku furay see loogu laaban horta? Maba lagu laaban karee. Maya, ma lagu laaban karo, waa sax, because isla nolosha iyo dagaalkii le meesha imaanaya. Marka runta laga hadla, mogtahay, isla dhibaatadii le meesha aaleyso, maxaa ka dheefaya marka? Nin ii naaga caloomahan bayo. Nin ii naag col ma aha, heshiisna ma aha. Horaa loo dhaha, soo maaha? Bayo, xaajigaaga soo cesho. Horaa loo dhahay mooho. Nin ii naag waxaa la dhahay heshiisna ma aha, dagaalna ma aha. Laakiin ani asa dabeecadaas ma ku dhaqmi jirin, because nin ii naag waxaa la dhahay heshiis ma aha, dagaalna ma aha. Laakiin ani asaga mar walba heshiisa ahaa jirnay. Anigu wuu ixtiraami jiray, isaga waa ixtiraami jiray. Farxadeedu ka tali jiray, ana farxadiisa aan mar walba samey jiray. Qofba qofka kale qalbi jab wuu ka ilaali jiray. Laakiin toogtan asagaa go-aansaday inuu xumaan la imaado, inuu gurigeena burburiyo, inuu socialna keeno. Qaladyaalkoo gala, qaladyaal badan waa adi, qalad yar ma aha. Maariya abaa, shaqa rabaa ama kaahila? May walaal, shaqa miiga banaano. Marka toogtan asagaa sababteeda lahaay, waa wuxuu asaga damacsanaa inuu gurigeena ku burburiyo, nolosheena baabi'iyo, xayaatadeena saan ka dhigo. Isagaa go-aansada, soo maaha? Go-aankiisuu ahaay, wuuna fuliyey marka runta laga hadlo. Marka meeshaanay hadda keentay kibirkiisii iyo edabdaradiisa, meeshaanay keentay. See waaye? Iska dhaaf abaayo, iska soo celi. Xanuun baa haayo, Alla Ilaaha caafiyo. Waa ka naxa walaa isbitaalka markaa arkay dhakhtarkii, walaahi waa naxa, beema idiin sheegaaye, si walaalnimaa uga naxay walaahi. Wuu iisoo follow gareeyaa, war isoo follow gareeya Dumarland. Ramadaanka markuu dhammaado soo celi. Alla dadkaana qaraaxay leeyihin walaa. Ramadaanka markuu dhamaado soo celiya taagan yihiin. War Ramadaanna sooma celinayo, Ramadaan markuu dhamaadana ma soo celinayo. Dhaafo walaalayaalo. Macnaha Ramadaanka wax khaasa maa jiro? Maxaa bilooyinka kale macnaha nolosha oo la noolaay ma ka duwan yahay? Aan fahmi la waanigii idiidiso dheex maray ku cafi. Wanaagii idinsoo dhexmara ku cafi oo soo celi. Waa idin baryaa, iga dhaaf hadalkaas. Hadalkaas waaba idinku dhibsadee. Maariya, haddaan ku jajabsado ka waran walaal Aadano? Maxaa ii jajabsanay? Jajabsi diyaar mabu ihi. Bismillaah, haddii la jajabiyay see u noolaanaa marka? Maariya, haddaan ku jajabsado ka waran lagulahaa, see u noolaanaa marka haddaa i jajabiso?
Please and please, walaalayaal, shaydaanka iska dhaaf, heer haduminina, waan idin jeclahay. Aamina Nuur, shukran abaayo, anaa juceel. Walaahi waxaa waaye soo naqadkeena ani ninkaas aad buu u adagyahay, walaahi aad buu u adagyahay, been ma sheegay. Isku soo noqda, anaa ku jecel. Maariyo qof qalbi fiican, qalbi fiican waan leeyahay, sax waa. Maariyo qof qalbi fiican waa ahay, laakiin isagaa saan ii galay. Maariyo beri aa sibdi nin iyo furiin naga dhaaf please, naagahan ninka ku waasheen. Beri waa sibdiyaa taagantahay miyaa, walaalay macaane? Qalad waa dhacaa abaayo macaan, sax waa, qalad wuu dhacaa. Teeda kalena qalad suu u dhacay mala dhahayo, ma ogtahay? Qalad wuu dhacaa, wuuna dhacayba, khalaas. Qaladka ugu weynaayaa dhacayba, qaladka dhacaba qalad yar maba ahaynba, qaladka ugu weynaayo ahaay, beemaa sheegeynaa. Laakiin dhib ma laha, wax walba waa iska qadarka Rabbi. Isagaa maanta socialna keenay oo maalin walba inaan ka hadalna nagu kalifay, isagaana wareejinooyo, isagaana hadal haayo. Maxaan sameynaa marka? Hadduu markaan kala tagna iska aamusi lahaay oo social dhan imaan laheen oo warkaasoo dhan oo geli laheen, xitaa sheekada saan way ka fududaa laheyd, moogtahay? Laakiin horteedaba waxaa ka muuqdo Maariya kabteeda kama aqaano. Maariya yaa la dhahaa, ya Maariyo yaa la dhahaa, Maariya kabteeda kama aqaano. Walaa ma iloobi kari waxyaabihii oo ku hadlay iyo kibirkii iyo aflagaadadii iyo isqaadqaadkii. Markaas soo xasuusta waaba yaabaaba, anayba weji cusub ii naqataba. Waxaan isleeyahaba ninka saan maba ku ogeyna xumaantaan oo dhan iyo kibirkan iyo afxumidaani wanaagaa uga baratee, maxaa qaldanaa isdhaha. Anaa yaaba walaa, Maariyoy, maxaa qaldan ninkaan saan maba uga barane? Walaahi bilaa anaa yaabe, see camalaan dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa Ilaaha soo hanuuniyo, Ilaaha soo hanuuniyo, wax kalaan sameeya ma aqaane. Iska cafi isaga maahane, dhoocilkaas ha soo celin. Saas waa walaahi. Wac wuu xanuunsan yahay, allalalala, anoo wicin leh wac wuu xanuunsan yahay. Ah walaahi anoo wicin leh haan ku dhaha, anoo wicin waaya, anoo wicin leh. Haddii waxaan ku dhaha aan block-gaas leh qaado, isagaa igu soo waalanayo. Anoo wicinba waaya, block-ga leh haddii aan ka qaado, isagaa igu soo waalanayo walaahi. Laakiin ma rabi maho, walaahi ma rabi, bee ma sheegaayo, diyaarna uma ihi inaan block-ga ka qaado, inaan la hadlo, inaan isla hadalno, diyaar uma ihi, bee ma sheegaayo. Laakiin hal mid waan u duceynayaa, waa u duceynayaa inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay qalbigiisa u dejiyo, waana iska cafiyo, waa walaalkii, because dembi waa qofka daacalolxumo u qaado, weliba bishaa ma kusii jirtaba, Shacbaan waa ogtiin, bisha kalabar markay gaarto Ilaahay samaa u dunyaa u imaanaa hallah. Marka waa bishaan bil barakeysan waaye. Marka cafis uu iga yahay, cuqdad ma qabo, cuqdada ma fiicno, maya walaa, cuqdad ma qabo. Ani adduunka cuqdada ugu necbahay, cuqdad leemi ihi, mar hore iska cafiya, ani waxba uma qabo. Walaahi bilaa cuqdad uma qabo, been kuuma sheegayo. Jacaylkaaga ayaa ka keenay, jaceylkayga soo uga keenay walaalayaalo. Jaceyl maxaa waa intaasoo xumaane ah? Jaceyl waa ka seenaa maho, nololna waa ka seenaa. Nolol noocaas ma arkinay, dhaaf walaalayaalo. Maari Sharaf, luuqa igala hadal.
Walaa jecel noocaas ma arkin, been ma idiin sheegaayo. Bismillah, ninka Ilaahay ma ka cabsanaya miyaa wuxuu ku hadlayo? Waryaa u baahan waxaa haddii dheer yihiin yaa u baahan walaal gacali. Waa la yaabaa nimanka TikTok intay soo galaan dhahayo afaarahaasaa idiin hayaa luuqi ii soo galo. Naag walba way haysataa nin ay walaalow danayso bilaayaa tee. Bismillah, waa la yaabaa nimanka saas soo qoraayo walaa. Abaayo maxay dhahdeen? Abaayo ninka isbitaaloo jiifaa, Ilaaha caafiyo. Wax walba Ilaah baa keenee. Waan ku salaama abaayo, waan kaa qaaday. Sagaashanka ma ninkaa kala tagteen baad ka sheekeynaysaa? Subxaan Allah. Haa walaal, maxaa ka bedeli kartaa? Isagaan ka sheekeynaa, maxaa kaa galaaday? Adina 90-ka leefka maxaa u dhex fadhidaa? 90-ka ninkan kala tagnaanba ka hadlooyaahe, 90-ka adigana leefkeyga maxaa u fadhisaa oo leefkeyga comment ugu soo qoreysaa oo leefkeyga yaa kaa wacay oo kaa ballansaday? Adi maxaa kaa qaldan lagu lahaa? Adee wax kaa qaldan yihiin. 90-ka markaa ninkeyga ka hadlooyo, 90-ka adina leefkeyga maxaa u daawanaysaa? Leefkeyga dad ijeclaa igu xiran, dad hadalkiisa maanta dhan iweydiinooyo, kama aamusaay, been ma idin sheegayo, because dadka joker ma aha, caag ma aha, boombila ma aha, dad dhan oo nool oo waaweyn oo ila hadlooyo waay. Waa uga jawaabaa su-aashay dhahaan. Su-aashooda dhanna waxaa waaye ninkaas ku laabo, anna waxaan taaganaha kuma laabanayo, intaas uun waay. Laakiin dadkii ila hadlaya maan ka aamusaa? Shib maan ka dhahaa? Macnaha dhagool camal aan ula hadlaa? Waa bahdilaa miya? Commentigooda ma akrinaa? Waa akrinaa commentigooda, waa qiimeynaa, waana uga jawaabaa. 10 sano hadda dhiman xataa haddii saas iisoo qoraan waa uga jawaabaa. Adi haddii ku dhibays iskaga bax, maxaa kaa galaaday? 90-ka ninka ku furo maa ka hadlee? 90-ka ninka ku furo maa ka hadlee? 90-ka adi leefkeyga maxaa u daawanaysaa? Ma iskaga baxda warjeclidaada? Adi naftigaaga warjecliyaa meesha u joogtaa. Maari naagaha ishooda qur-aan iska saar. Diyaar waa, qur-aana iska saaraa. Qofkan oo kale isheeda iheesabo. Allaha dembigaaga, Allaha dembigaaga dhaafo ee cafi. Diyaar waa, aan waxba uma qabi, waa cafiye. Reer commenti animaa warkiina diidayo. Cafisoo agteeda ka yaa, waxba uma qaba ani. Ninkii waa sakaraade, Ilaaha caafiya hadduu sakaraad yahay, Ilaaha caafi karee. Abaay hore u soco, shukran. Qaladka uu kala buu isbitaalka loola jiifaa nin rageed kaas lagaa dhahaa yaa. Abaayo hore u soco, shukran walaal. Naagtii gus, acuudu billah. War waxaa maxaa usoo qortaan? Yaa u baahan waxaas? Naag walba way haysataa iyadoo ku qanacsanee. Bismillaah. Maariyo, anaa jikili jikili baan u baahanahay. Ilaah kuu sahla jikili jikili hadaa u baahantahay. Xaaji cusub baan rabaa. Maxaa leedahay? Xaaji cusub rabnaa. Diyaar waa, xaaji cusub leeba idiin soo wadaa aniga. Xaaji cusub le idiin soo wadaa. Qurxey ha kula waan ninka, qurxey ha ku laaban ninka. Diyaar waa macaanto, shukran. Maariyo qurux, waan ku salaama macaanto. Caga dahab waa kaa qaada xabiibti. Xaaladiisa weydii abaay, xaaladiisa weydii abaay. Ah alle alla, maxaa xaaladiisa maxaa u weydiinaa? Maxaa igeliyay baddaas? Ninkaas waa kala tagnay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, baloogaan saare. Sababta xaaladiisa u weydiinaya maxaa waay? Hal mid waa u duceynaa ani salaadaa dukada inuu Ilaahay caafiyo.
Because naxariisaan leeyahay mooho, qalbiyaan leeyahay, ma habaaraaye, mana ku farxay xanuunkiisa. Ani videogaas marka WhatsAppka laygugu soo dirana, wallaahi waa ka naxa, beema idin sheegaya, aadaa oga naxay, aadaa oga naxay, because ma jecli mooha ani inuu isbitaal iyo dhibaato iyo dhib iyo ogala ma jecli. Inuu iska dhaqmo, inuu iska raaxeysto, inuu jawigiisa qaato aan jeclaa. Ma jecli inuu dhib gaaro, because shalay walaalkey u ahay, maantana walaalkey waa. Maxaa dhiboo ku jaban? Dhib kale maa jirto. Walaa videoga markii laga soo diro baarkaa qaci dhaha, caadi aan u naxay. Qofaa iisoo dira oo dhahay, "Maariyoy, mujeedaa yaa ninkii waa kaasaa isbitaaloo yaalaa, naxariis daradaada aana meeshaas geesa. Ilaahay ka baq ee ninkaas u laabo, u tag, taleefon ka wac." Inta isoo dhehaysa anaaba yaababa, xaaladiisa weydii, anaa yaaba. Haddana waa kana idinkana commentiga igu soo qorosiinba, xaaladiisa weydii, saan waaye bababa. War idhaafo walaalayaalo, idhaafo, waa idin baryaa, idhaafo. Allaha caafiyo, waa u duceynayaa. Maxaa kale? Inuu Ilaahay caafiyo waa u duceynayaa, wax kale meesha maba jiraanba. War iyo calaacal leemaan wadeynaa walaalayaal, war iyo calaacal leemaan wadeynaa. Idhaaf, calaacal iyo war kuma jiri kariye. Maanta dhanna calaacal ma dhegeysan karee, caloosha ay huriseenbe. Maanta dhan "Maariyoy, Maariyoy, Maariyoy" aa ku jirtiin. Bismillah, dhaaf walaalayaalo, ani qof xunaa iga dhigoosiinbe oo naxariis lahayn. Wallaahi bilah, qof aan naxariis lahayn aa iga dhigoosaa. Cadowyoona inaga dhex faa'iideysanin walaale, walaashii qaaliya. Maya, cadow ma naga dhex faa'iideysanayo, cadowna macnaha mana dhex galaayo, laakiin ani asaga noloshana dhex martaa horteeda ka muuqato, soo maha? Walaa walaalo, adoon adoo qalad ii fahmin, maxaa commentigaaba ordaba aan akhrinayo. Walaal, adoo qalad ii fahmin, maxaa isku dagaasheen haddii macquul tahay? Walaa hore aan uga hadla ani waxaan isku dagaalnay. Dagaalka asaa u sabab ahay, inuu gurigeena burburo asaa u sabab ahay, wax walba asaa u sabab ahay. Ani wax qaladoon gala maba jirtaba. Ani inaan jikili jikili isii saan rabaa Maariyo. Jikili jikili hooyadaa u doono, ani ha iisoo doonane, hooyadaa u doono. Iska soo celi walaal, wax celis la dhahaya ma jirtay walaalayaalo, idhaafa, iga dhamaada, please, iga dhamaada. Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi. Waa i waasheen walaahi, waa i waasheen, caadi ay igu raaxaysateen. Abaayo, iska cafi, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Abaayo kuweynay, sax waa kuweynay. Abaayo, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro macaantooy, laakiin diyaar uma ihi xabiibti. Ani waa iska cafiye, laakiin inaan isku laabano way igu adag tahay. Waa idin baryaa, iga daaya idinkane. Walaalkeen iska cafi, waan cafiye, cafis oo iga yahay. Naa ha soo celin janno, maba kuu soo wado, maba soo celin weybo. Walaal, isku noqdo, waa ninkaagii. Ninkeyga wuu ahaa jira, laakiin hadda ma aha, soo maaha? Laakiin wuu ahaa jiray, laakiin hadda ma aha. Nolol cusub aan rabaa inaan sameysto. Noloshii hore way i anfici weyse, beenaan sheegaa. Noloshii hore way i anfici weyse, nolol cusub aan rabaa inaan sameysto. Kaas iska buri awal, maxay dhahday? Awal labe waaye, iska cafi walaala waaye, maxay dhahday? Maka fahminba. Marka waxaa waaye walaalayaalo, uma joojinayo ani. Waxaa waaye nolol cusub aan rabaa inaan sameysto, nolol cusub ay hortaalo, nolol cusub maaragtay ay hortaalo. Nin akhyaar ah Kugu ogahay Mario. Diyaar waa ku aqyaara idiin soo wadaaba isku age aan ah. Diyaar waa. Calaacalka maxaa waaye? Yaa calaacalooyahe? Meeshaan calaacal maba ka socdo qolkaani. Qolkaan calaacal kama socdo walaal. Abaayo, ha soo celinin beliiskaas, kuuma soo wado walaal. Anaa diyaar ah qurxee. Waa ii diyaar qofkan guursa lahaa, sorry. Nolol cusubaa ii diyaar ah oo aada ugu qanacsanaa walaa, been ma idiin sheegayo. Oon rabo inaan ku nagaado insha Allah. Inaan kuguma ogi macanto, nolol cusub bilaabo. Nolol cusub ay u ogtahay Sihaame, nolol kale maya. Meeqaa lagugu furay abaayo? Hal dalaaquu igu furay. Beliiskaas ha ku noqonin wallaahi, uma socdi. Mario, xalaashayda noqo, jikili jikili isii markaas. Maya, diyaar uma ihi walaa inaan xalaashaada noqdo, isguursana diyaar uma ihi, because qofaan ballan ka qaada haddii cuddada Ilaahay ii dhameeyo, maasha Allah, haddii cuddada Ilaahay ii dhameeyo inaan isguursano. Marka ballan kale ma geli kari moo kun ninaa isoo waceyso, intaasoo kumanaan isoo wacaay idhahooyaan Mario abaayoy, anaa diyaara, anaa diyaara. Wallahi lama tiri karo, meelaa istaagaan la ahay, laakiin beema sheegaya qofaan ballan ka qaada ani. Adiga gab ka dheh, diyaar waaye, gab waa ka dhahay.